Soomaaliya, shacabka gobolka Banaadir, shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay caawa halkan inaan iskugu nimaanno. Waa habeen qurux badan, waa habeen aan u dabaaldegayno dastuurkeennii oo ka baxa qabyadii ka baxay. Waxaad maqli jirteen wax walba oo Soomaaliya inay qabyo ku jiraan. Dastuuraa qabyaha maqli jirteen, deynaa dalka lagu leeyahaa maqli jirteen, cunaqabatayn hubaa saaranaa maqli jirteen, adduunyada uma furrinaa maqli jirteen. Waxaasoo dhan yaa dhammaystiray oo xarigga ka jaray? Madaxweyne dal xoreeye iyo dowladda uu hoggaamiyo. Caawa halkan inaan sidaan ugu dabaaldegnayaa ka dambeeyey. Maasha Allah, Ilaah ayaa mahad iskale caawa inaan joogno, inaan wax dambe oo qabyo ku jira dalkeenna inaysan ka jirin. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa dastuurkeennii oo ka baxay qabyadii, oo ka baxay lama dhammaystirin, oo ka baxay maaragta baakinu ku jira, oo ka baxay sanadka dambaa la rabaa in la dhammaystiro. Caawa taas ayaan u dabaaldegaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxay matalaan dadka gobolka Banaadir, waxay matalaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay matalaan, maadaama caasimaddii halkaanu ay tahay. Magaalada Muqdisho maqaam ayay yeelatay iyaduna. Waxaa hadda doorateen golayaashiinii deegaanka, mardha waxaa la dooran doonaa guddoomiyaashii degmooyinka, waxaad dooran doontiin golihii caasimadda, waxaad dooran doontiin maayarkii. Intaasoo dhan waxay ku qoran tahay dastuurka qabyada ahaa oo qabyadii ka baxay. Maalin dambe Soomaaliya ayaa qabyo ku jirta ma maqli doontiin. Ilaah ayaa mahaddaas iska leh. Dhallinyarada ayay dan ugu jirtaa, odayaasha ayay dan ugu jirtaa, haweenka ayay dan ugu jirtaa. Qof kasto, shakhsi kasta xuquuqdiisu dastuurka ayay ku qoran tahay. Dastuurka akhrista, waa heli kartiin. Xuquuqda qof kasta oo muwaadina halkaasay ku jirtaa. Caawa saa u dabaaldegayno, amnigaan ku dabaaldegayno, farxaddaan ku dabaaldegayno, waa u jeediin. Magaaladana waa kala xirxirnaan jirtay, qaraxyaa ka dhici jiray, dadkaa lagu ley jiray, huteelladaa la dumi jiray. Waxaasoo dhan waa ka baxnay. Waxaana naga bixiyey dowladda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaamiyo. Amnigaan miyaa ciyaar ciyaar ku yimid? Wiilal Soomaaliyeedaa u dhintay, qarashaa ku baxay, wakhti.